Dadku way rabaan. Dad badan oo xataa xaggaas waa arkayay. Mar walba jawaabta positive bay ahayd, laakiin horta hadda waqtigan hadda la joogo barnaamijkaas yacni mar walba wuxuu ahaanayaa mid bareefada ayuu ahaanaya. Barnaamijka mar walba mid bareefada ahaanaya.
Okay, inaadeer, su-aal kalaa ku weydiinaya, iga raali noqo haydhe.
Haye.
Ma uur bay leedahay, baayo?
Su-aasha inaa ka jawaabo.
Aniga halkan oo la ii imaanaya su-aalaha la weydiinaya, adna waa nagu adkeynaysaa.
May, aniga horta su-aalaha oo dadka waa isnaqaanaa. Su-aalo waxay ku weydiinayaan oo ku hor dhigayaan yacni naar naar ah oo dee xaafadii ah.
Caawana waa igu adkaysee, dee nooga jawaab.
Horta dadka aad bay waxay u rabaan, yani barnaamijkaas bay aad u danaynayaan oo xiiseynayaan, laakiin barnaamijka haddaad rabtaan, barnaamijkaas ha ka hor dhicina, iska suga. Haddii barnaamijkaas uu mataqaanaa yani dee xag alle ka soo noqonayo, wuu soo noqonaya, haddii kale ma soo noqonayo.
Okay, taa waa hadal cad.
Ah. Waa kuu jeeda, war baa kusoo riixaye.
Maa nafta ii keenaya inaadaro, su-aal kalaa ku weydiinaya, iga raali noqo.
Ayaa soo daa.
Meher baa lagugu haystaa, inaad bixiso diyaar moo tahay?
Meherkaas waa wax sharciya, waa wax xaq ah, waa wax mataqaanaa mar walba ninka laga rabo, waana bixinayaa, waa diyaar. Laakiin still waxa waaye dee weli si fiican uma aanu kala dhammaan.
Okay, wow.
Way fahamtay soo ma? Dadku markay fiiri, dadku markay saddexdu ay dhacdo, dee xabaddu saas bay isku raacdo. Yaa baas ahaan markaas haa, laakiin hadda xabaddu hal xabbaa dhacday, laba haray.
Inaadeer, soo dhawow. Okay, hal xabaa hadda dhacday, soo maaha?
Xabaddaas xataa lama hubo waxay ku dhacday, xaalad xanaaq ba iskaga dhacday, laakiin kaba soo qaad iyadoo dhacday mana kadibin laba kalaa sii haray, labadaas ha dhacaan. Markii ay dhacaan ha markaas waa la bixinaya, laakiin mar walba gabadha xaq bay leedahay.
Ala suhuurinkaar Qabtooy meeshaa raba hadduu.
Suhuur baa halka joogta miya? Nin suhuur ma u tuubaraa mise iska daa?
Mama, ka daa Allah, waa mid kale, suhuur kale ugu qorantay, laakiin ka dhac, ka dhac. Ka dhac.
Haye.
Inaadeer, waa ina adeerteena, ka dhac inaadeer macaano. Teeda kale mid kale kuu sheegaya, anuu markaa Majeerteen nahnay, khaasatan reer bari markaa nahnay, anagoo ka dhaqan duwannahay Majeerteenka kale, xataa isku dhaqan manihiin. Annaga gabdhaha waa u jilicsannahay, wiilasheedu gabdhaha way u jilicsan yihiin, wiilasheedu mataqaanaa gabar markii hadal la dhaho kale way isku dilaan, ma fahamta? Anu waxaan garanayaa wallaahi wiil intuu badda anagoo joogna oo anuu reer Boosaxe, ciyaal xeebeed baa, ciyaardoon baa, waa garanaysa xaafadda soo qaroonka. Ana badda jooga, mid intuu yiraahday, intuu hadal yiraahday in la dilay, la garaacay oo mindi la geliyay baa xusuustaa. Marka in adeero, hal su-aal baa ku weydiinaya. Lacalla hadday gabadhaa isku noqotaan, gabadha adig inaa farxadiina dadka tustaan maahane, xanaaqay barnaamijka hadday noqoto social mediahan ga-ah laga siiyo.
Nin horta xanaaq ma jiro, buuqna ma jiro, dagaalna ma jiro.
Yani wax yaan laga hadlin bareefaada. Anu video waxaa kaa leedahay oo meel meherada aad taagantihiin, iyadana xagga ay taagantahay, adna halkan taagantahay. Waxaa fiican labada qof markii ay isku dhacaan, xataa hadduu qof yimaado kala dheeraada, in mataqaan barnaamijkaas aaba kor uga baxdaan ba hadhow dantiina uga hadashaan, haddii la kala tegaya, haddii la wada joogaya xataa. Laakiin xoogaa mataqaanaa inaad haddaa Jarmal joogi lahaa oo ku imaan lahaa, tintaa ku qabsan lahaa, wallaahi madaxa kugu dhufan lahaa.
Oo Jarmal ma ka tagtay? Jarmal miyaa ka tagtay?
Haa, aniga sotaa mar hore ka tegay, Talyaani baa joogaanu. Talyaani baa joogaa naadir, Talyaani baa usoo wataa markuu soo cararay Talyaani baa joogaa. Jarmal ma joogi, Jarmal ma fadhiyiye. Waxa ku yidhaahday waxyaalaha xaal qaar bedel haddii arrintaas iyo insha Allah noo hirgasho. Teda kale TikTok xoog waa ku qabsateen, TikTok waa xoogteen, TikTok wixiina feer iyo haraanti weeye, ma aha? Waan ku salaamay. Marka su-aal kaleetaa meeshaan la weydiinaya, maku weydiiyaa?
Ha, thank you, thank you. Haye.
Okay, naaro.
Laakiin su-aal waxay khaarijul mawduuc ay weydiin, su-aal caadi macquul.
May, ani waxaa macquul ahayn, anigaaba sharafteeda ahayn, anaa sharaftayda tahay, naadeerkay baa tahay.
Haye.
Hal eray baa kugu socon, naadeero, ma uur bay leedahay gabadha?
Niyow, su-aasha horta waa la weydiiyey, habeen baan ka jawaabay dee oo aan dhakhtar wada galnay, oo dee habeenkaa waxaa la yidhi hadda waxba looma ogaan karo. Waxaa laga yaabaa inay ka jabtay, laga yaabaa inay ka jabayso, macquul, laakiin ma anu ma hubo, ma hubo. I'm not sure, ma hubo, ma hubo. Laakiin dee ifan hadday dhacdo xataa waa khayr soo kordhaya dee. Ya, hadday dhacdo xataa soo kordhaya, ma fahanti ya?
Bashada inaan magansadaa maaha shartayda. Wallaahi bilaahi naadir lejan baa tahay, wallaahi adkaysi miiran baa tahay. De waxaana kuu rajeynayaa mataqaanaa waalka ma fahantay in adeerow waxaa jira mid dhakhtar la dhaho kowdha, mataqaanaa dhakhtar?
Yaa waaye?
Dhakhtar baa la dhahaa. Waxa weeye yarka, waxa weeye Landers wey, ma fahantay? Hadda wuxuu joogaa Nairobi ninkaas, naadaro macaanow.
War halku soo galay ma qofkan sida 35-ka watan ya?
Haa, wata weeye. Gabadhaadaa laga reebi waaye waagi horeeto, waa laga reebi waayey hal iyo laba dhexna ku fogaan naadar, qalbiga xanuujina ku fogaan.
May, waa salaamaynaa legend. Waxa waaye waa ku salaamaya libaax, mataqaanaa sharaf iyo karaamo. Dee waxa hadda wax ceeba maaha, waa caadi. Haddii fiiri wax hore oo past ah, aslan horta sideeda wax past lagama hadlo, moogtay, wax waa way tageen.
Naadar waa past, past waa waagiskeedii.
Aniga hadda waa ka hadli karaa S H waa ka hadli karaa, moogtahay? S H waa ka hadli karaa, laakiin waa kaa laandheereeraya.
Aniga walay nin reer bariyaa tahay.
S H R M K.
Xeerka reer barinimadaa ku qabanaya wallahi.
Waa kaa laandheereynaya.
Ha ilaan adeertaaba ha ilaan.
Ma fahamtay? Marka asxaabtaada hadday wax kuu soo qoraan, yacni waxyaabaha uga jawaabin, ma fahamtay? Aniga ba asxaabta waxyaaba badan bay isoo qorayaan.
Kan Ani kan waa isdhibnaa, ma fahantay? Anaa furstada ku riixaya, waa been, waxa waxba kama jiraan. Waa isaga ku riixay, anaa isaga dhibayay.
No, horta aniga asxaabteeda maaragtay waxyaabo badan bay iisoo qorayaan, moogtahay? Waxyaabaha ay iisoo haa, ilo xagga adigaba way kuusoo daadanayaan, anna way iisoo daadanayaan, moogtahay?
Waa gartay.
Marka anu laakiin waa kaa laandheeranayo, ku difaacaya.
Waxaa nin reer bari
ilo difaac baan ku haya, haa.
Nin reer bari horta ninka reer bariga ragga kale waxbuu dheeryahay, ma ogtahay? Wallaahi bilaahi Naxariis buu dheeryahay, karti buu dheeryahay, adadaygs buu dheeryahay, kalsooni waa la nin reer bariga nin lamida ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nimanka reer bari waxa weeye mataqaanaa, ma fahantay? In adeer yana waxaynan aniga madaxa ii kaa gelinin, kor uga bax. Inaad su-aal baa ku weydiinaya.
Haye. War saaxiibada waxay iisoo qorayaan boqolkiiba gaartay bay iisoo qorayaan, ma maxaa waaye subal?
Way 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 way, 90 waxa kaa dhiman waa 1000 keliya, waa 1000 bes. Dabka ma saartaan hal mar, ma igu sharaftaan aniga boqolka ma dabka?
Wallah. Subalaan fiiriye.
Dhakhtaro.
Oo nin goorma, bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, soo daa su-aashaada.
Wanaadeerow gacaliyow naheerkii waxaan kuma weydiinaya wallahi inaan wax kale waxa ku weydiinaya, naadeerow, weli wax jacayla ma jiraa dhankeeda, dhankaaga?
Waa su-aal naar naar ah.
Cadaab weeye.
Naar naar, aad iyo aad.
Magaalanimada ka raaca.
Ani horta fiiri, midaa ku sheegaya. Anu horta nin raga ahay, moogtahay? Ninka raggaana mar walba waxaa qurux badan inuu gabadha difaaco, ma fahamtay?
Bravo.
Ya, laakiin dhiiqa rabta inay gelisid kaaga jawaabi maayo, soco.
Wallahi inaa ku gelin, wallahi anima kuu quuri dhiiqina na uma quuri.
Fiiri, horta fiiri, waxyaabaha social mediaha ay dadkaas oo dhan ay wada arkayeen oo mataqaanaa yacni dee oo qof walba uu arkayey oo adigana aad arkaysay oo aad daawadayaal ay dadka ka wada ahaayeen, dee yacni mataqaanaa in hadda aad tiraahdo dee ma waxbaa idinka dhexeeyey yacni.
May, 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 adiga dhankaaga weli ma jiraabaa kuri waxaas adinka wixii aad samaynaysa, yacni jacaylkii waxaas ani ma taagni. Been miyaa? Ma no, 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 taas maaha, saa ha ii fahmin.
Hadda adi dhankaaga wax ma ku hareen? Annaga haddaa Majeerteenahana duubaa noo xiran, duub cadaana noo xiran, ma fahanti? Waa taagana, saasaa u taaganahay, difaaca ku jirnaa. Marka adi dhankaaga wax ma ku hareen aan ku iri, adi xoogaa yaa.
Dhanka jacaylka miya?
Haa, hadda ay fahantay in adeer aniga ma ka wedi.
Yow, jacaylkaas maaragtay, jacaylkaas hadduu jiro iyo hadduunan jirin, waxa waaye halkan inaa uga jawaabo ma rabo.
Bal fiir, Ilaahay baa kugu ma waxaa dhahdaa mataqaana, cabashada inaan magansadaa maaha sharaftayda. Heesta kusoo diray, heestaa dhegeyso, heestaas isku adkee wallahi, heesta waa cadaab.
Adiga qudhaada cod baabaa kugu jira wallaahi. Ma hal mar hal hees ku dhufatid heestaas?
May, adiga waxaa heestan uu kuu soo diray, jiirada kugu soo diray hees waxaa weye Habboon Deeqa, Habboon Nuuro ee qaaday, gabadha yarta Habboon la dhaho ee qaaday. Waa kala kacsan tahay heesta, waqtigeedii baa maraysa, adi lagugu talagalay, ma fahantay?
Sax.
Hadda su-aasha hadda ku weydiinayo kale markii lagu weydiiyo waxaa leedahay: ma tixgeliya aadmigu midkaan garamudnantayda mana ihi.
War ii duuba.
Qof goruba midab yeesha, cabashada magansada maaha sharaftayda. Heesta way macaan tahay, wuu kuusoo dirayaa. Qofkii su-aasha ku weydiiya usoo gaabi adoona u haysan, waxaa dhahdaa: cabashada inaan magansadaa maaha sharaftayda, bas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye qoftan Hudaa la yidhaahdaa, way noocyo badan tahay, mafahanti wejiyadeeda.
Ani wallaahi ma noocyo badni, wallaahi, wallaahi bilaa talahay, ani hal waja kugula hadlayaa.
Reer Burcaa waxay dhaheen qoftaas Huda Amuuna way khaaman badan tahay, suuraheedaa ka helnaa bay dhaheen.
Reer Burco waa dadka ugu jeclahay, way landris markay noqdaan. Reer Burco dhankooda laygama soo maro. Reer Burco Habar Jeclo waa wataa.
Su-aal baa adiga kuu qabaa, asxaabta ii soo qoraya waxay leeyihiin Qays horta yaa la dhahaa? Aan yaana ka hor dhicina.
Qays miyaa tiri?
Haa, Qays yaa la dhahaa?
Waa hadda yarkan aa fuustada ku riixayay oo aa ka xaraabaysanayay, waxa weeye saaxiibkiisa haye.
Ma saaxiibbaa marka Qays iyo dhakhtar?
Qays iyo dhakhtar waa saaxiib, haa, iyo baabka iyo tiim weeye, tiimkaas iyo
Okay, waxay leeyihiin Qays iyo Hudo waa isku fiican yihiin, isku macnaha way isku shishibtaan bay leeyihiin. Maxaa ka jira?
Maya, saas ma aha, waa been. Anigii teeda kaleeto, aniga hadday Qays noqoto dab iyo baasiin baaba isku nacnay. Meeshaa kore soysoydaa kore libaax buu iiga dejiyaa ama diyaarad wuxuu hayo, khaatir bilaahi baa Qayskaa ka taaganahay Qayskaa.
Dhakhtar baa kaaga dhow.
Matixgeliya aadamigu.
Waa igu fahantay, waa igu fahantay.
May, dhakhtar ha uu iga dhowo, waa saaxiib baan ahna, asxaab baan ahna.
Waa igu fahantay. Inaa kuu hoosgeliyaa rabay.
Aduu dhegeyso, aduu ina adi su-aalo ku weydiiya meesha imaada, anigii baa iga ballaarisay in adeer rashku.
Haye, ku soco, ku soco.
Mashaxdi meesha waa fahantay. Horta boqolkii waa u dhowdaa, wax yar baa kaaga dhiman boqolkii, waxaa kaaga dhiman 800. 800 waxaa rajeynaynaa inay kusoo follow gareyn doonto, ma fahantay? Kusoo raaci doonto.
7000 baa igu daawanaysaan iyo 100 800 buuxiya.
Gabadha meherkeeda wuu ka hadlay, lagumana celinaya hadalkaas.
May, gabadha fiiriya horta, saaxiibayaal, horta eeg, waxna waa xaq, waxna waa iska bahalge. Gabadha xaq bay u leedahay meherkeeda, waa la siinaya.
Exactly, xaq bay u leedahay.
Xataa ma cafin karto, anaa diyaaro, anaa siinaya.
Su-aashaasna adeer macaan wuu ka jawaabay.
Waa siinaya.
Caynalayna adeertay way talaayeen.
Gabadha meherkeeda iyo wax walba waa diyaar baa loola yahay, lama diidana, lama diidana.
Wadankii ma aadaysaa?
Niyo wadankii haa, Boosaasa u socdaa. Reer Boosaaso waa idin salaamaya, waa idiin soo socdaa.
Goorma?
Insha Allah mar dhow, marka ugu horeysa aan fasaxa qaataba waa aadaya.
Laandheera, laandheera dhalay.
Marka ugu horeysa aan fasaxa qaataba, reer Boosaaso waa idiin soo socdaa. Waxaan rabaa inay i kala xirtaan, maxay ahayd?
Weyn.
Aridwaan, Aridwaan.
May, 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 arrintan bisha 12aad baa Puntland oo dhan waxaa la sameynayaa kubadeedii baa socota, ma fahantay? Baa lagu qabanayaa Boosaaso, Deeqa. Haddaa bisha 12aad waa markay ugu saxmada badan tahay, ugu waan kuri kala kacsan tahay, ugu shidan tahay Boosaaso.
Isdiyaari, waa socda. Anuu caankii baa ka mid noqotay boose. Awal aniga keliya madaxaasaa u taagi jira, haddeer adigii baa meesha soo galay.
Ani fiiri, keligii xataa ma tagay, aniga Huda Amuun baa soo raacnay, soo 12aad maaha.
Anigu waa kaa horeynaya, 11aad waa socdaa, laakiin Waa ogolahay dee, waa jooga, waa kusoo dhaweynaya, anaa meesha kaaga hormaraya.
khalaas. Khalaas, khalaas.
Waxaa rajayn doonaa adigoo dumaasho wada inaad noo timaado.
Ah, waay waay, markaas waxa waaye mataqaanaa madaxweyne Deni baa roog cas dhigaye.
Madaxweyne Deni keliya ka sheekeynaysaa, reer bari oo dhan baa soo baxay oo kuri iridkaa soo istaagaynaa.
Haa, sida caadiga ah hadday barnaamijkaas
Kama kaftano.
Sax.
Dumaashadan kama kaftano, anagoo ku faraxsanay, laakiinse dee aday wax walba kaa go-an in adeer, insha Allah anagu.
Bas khalaas, haddii roog loo dhigayo waa is soo raacayna.
Warkaa ku dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sida caadiga ah.
Wakanda la dhaho oo eyay dhalaya oo
Kee?
Mid baa message ii soo qoray walaalkaya. Waxaa samaynaysaa mataqaanaa, shaqada miyaa joogtaa?
Haa, shaqadaa joogaa.
Wallahi adeero, haa, funaanada mid reer barya wuxuu leeyahay mataqaanaa, waxaa uu jacayl jacayl baa kaa muuqday, ma inaan lifeka kugu dhex meheriyaa rabtaa? Waa akhlaaq xun tahay, waana edab daran tahay.
Ah,
Inaadan macalin kugu dhaareeraya. Reebariga waa kasoo shidaynaa oo usoo.
Annagu fiiri, annaga TikTok hadda kadib waxaan rabnaa inaan kalluun ku dubano, kalluun inaan ku dubanaa rabnaa, u sheeg.
Bismillah, kalluunka nooc nooc baa ugu sameyna dadkan. Horta waa inaan kalluunka barnaa dadka, maaragtay, dadkan waa inaa barnaa kalluunka. Wallaahi bilaahi talaahi, kalluunnimadu waa haybad Ilaahay bixiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa weeye cid walba ma heli karto kalluunkan aa arkaysaan. Waxaan wallaahi boobeen kuuma sheegaye, heesteedii Saado Cali Warsame ay qaada ee leedahay, maaragtay, biid weeye faanuhu lama baano meel maran, bugtaa lagu badbaadeeyay, aan baabka kuu furo, beledkaaga qiimaha, beledkaaga qiimaha bini aadmidayo shiraha ku baaqo, badi waxay yidhaahdaan Boosaasaad
ka timi Allah.
Baylaadka.
Ka timi.
Maad waalanta.
Allah, Allah.
Heestaa waan ku yidhaahday anuu marka reerbarinimada waan ku yidhaahday reerbarinimada wax yar ma wax easy maaha, ogbaade.
Caadi maaha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reerbarinimadu wax
Saaxiibow, saaxiibow, wax ku eg baa soo tuuraysaa maanta. Ubixii ma iska daysay? Bahal ku eg baa soo tuuraysaa. Aw ubixii, ubax dirsadow, awalba ubax baa soo diri jirtay, ubixii wax ku eg baa maanta soo diraysaa. Maxaa waaye?
Keeway kaas?
Bahal ku eg waa mid waa mid
Qaylada gabdhaha lahaa.
Haa, waa mid soongur u eg, soongur buu soo dirayaa. Wallaahi soongur iyo bahal dabagaalo eg oo caadi u shabahayo soo dirayaa.
Alla ilaahayo.
Waa joojiyey maarata, hadba ubax bilaabay. Adduunka Ilaahay nin
Qof reer bari baa meesha maraya. Reer bari baa meesha
Bahal ku eg baa soo diraysaa, ubaxaaga iskaga laabo, 500 oo ubaxa aaway, iskaga kay soo dir inaadan waa iska rabaaye. Berri baan kafee iyo waxaa iskaga gadanaya ma fahan. Aad iyo aad waxa waaye lijimad Huda Amuun oo ku taaganahay, libaaxad reer bariya oo kalluunka cunta oo kalluunka dhaqata oo kalluunka raacda. Aad iyo aad, sida caadiga ah waxa waaye anu cimaamadaada ma
Gabadha keliya waxaa u sheeg, gabadha keliya waxaa u sheegtaa inaa ahay maalintiina bini aadanka ah, habeenkiina kalluunka noqota. U sheeg dadkan.
Bismillahi, kalluun ma noqoto, kalluun ma noqoto, way kaa diiday gabarmaanyo. Aad iyo aad, aad iyo aad, sida caadiga ah waxa waaye sharaf iyo karaamo saaxiibayaal. Anigu dee baregtenkii waa iga.